Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa ay maanta cod gacantaaga ku ansixiyeen shan xubnood oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shantaasi xubnood oo kale ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Ka hor intaanay xildhibaanadu ansixin mas-uuliyiintaasi ayaa waxa ay ka xog warameen qorshayaasha horumarineed ee u yaala hay-adahaasi loo magacaabay.
Cumar Cali Cabdilaahi, kolley waa la akhriyay CV-ga. Anu waxaan garowsanahay shaqada ugu muhiimsan ee la ii diray inay tahay: kow, in la aasaaso; labo, in la joogteeyo; saddex, in la tayeeyo caafimaadka adeega ay bixiso wasaaraddu. Saddexdaa qodob: meelaha caafimaadku aanu gaarin la gaarsiiyo, meelaha uu ka jiro la joogteeyo, meelaha u baahan in la tayeeyo la tayeeyo. Saddexdaa qodob baan ayaan u fahmay shaqada la idmaday. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay: kow, dejinta siyaasadda caafimaadka lagu hagayo. Haddii aan siyaasad la dejinin, waxaa adkaanaya in la maamulo ama la maareeyo ama la hago caafimaadkeena. Marka kow, inaan ka shaqeeyo siyaasadda; laba, inaan ka shaqeeyo fidinta caafimaadka. Waad ogtiin Somaliland waddan korayaan nahay, adeegyada dhammaantood oo caafimaadku ku jiro dalka ma wada gaarin.
Intii aan joognay oo wakhti gaaban ahayd, waxaan qabanay howlo aada u muhiim ah. Waxaa ka mid a, marka laga yimaado shaqadii hore u socotay, mashruuc weynaa oo rule of lawga. Mashruuca waa ansixinay, iminka fulintiisii in la sii daayo unba u hadhay. Waxaa kale oo jirta, waxaa ii yimi intii hay-ado fara badan iyo wufuud fara badan oo aan mid walba la samaynay maaragtay heshiis iyo qorshayaal la gallay. Waxaa ka mid ah masalan, waxaa halka iigu yimi safiir ku-xigeenka dalka Holland. Isaguna wuxuu noo sheegay inuu mashruuc xagga diasporaha ku shaqale oo maaragtay xagga developmentka iyo howlahaas waddanka ka socda laga howlgelinayo inay fulinayaan. Waxaa ii timi hay-ad UNDP da oo, I mean, hay-ad Maraykana oo leera back. Iyaduna waxaanu ku heshiinay wixii data ah oo dhan informationka inay isku xidho.
Runtii 4 bilood baan joogaa imika oon xilkaa hayey. Waxaan isleeyahay waxyaaba badan baa idiin qabsoomay. Waxaa ka mid ah hirgelinta qaab dhismeeyada wasaaradaha oo wasiirkiigu imika halkan kacay sheegay inaanu hirgelinay dhammaan wasaaradaha oonu ka dhignay wax uniformity ah oo unified ah oo dhammaystiran, in structureka wasaaraduhu noqdo mid la tix raaci karo oo aanan marba sidii loo doono loo bedeli karin. Waxaa ka mid ah dhammaystirka xeerarka shaqaalaha ee uu ka mid yahay xeerkii civil servant lawga, oo aan jeclahay marka uu golaha hor yimaado inaad dedejisaan ansixintiisa, muhiim u ah inuu ka farcamaan xeerar kale 16 habraac sharci oo isaguna suurto gelinaya inaynu bii'adda shaqada toosinno si aynu u helno wax soo saar wanaagsan oo ay shaqaalaheenu sameeyaan, helaana xuquuqdii ku habboonayd ee ay qarniyada badan sida hagarlaanta qaranka ugu soo shaqaynayay.
Gebagabadiina waxay xildhibaanadu cod gacantaaga ku ansixiyeen mas-uuliyiinta xilalkaasi loo igmaday. Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.